Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salin xabiibkeena sala Allahu alay wasalam. Soo dhawaada Soomaaliya. Soo alxamdulilah, aniga aada u fiicanahay. Subax wanaagsan, subaxiina aad inuu idinku wanaagsan yahay rajeynayaa. Alxamdulilah, aniga aada u wanaagsanahay. Channelkaad iga daawanaysaan waa Amaani Family. Hadaa igu cusubtahay, soo dhawow. Hadaa hore iila joogto, waxba laguma sheegayo, familka ee kamid tahay, soo dhawow. Inta xanuunsan Allah bogsiinta, caafimaad qabto Allah u siyaadiyo, owlaada baari Allah nooga dhiga, inta haysan Allah sii, aamin yaa rabbi. So waxaan idiin wadaa saakay morning routine, asxaabe, quraac kal iyo laab ah. Kusoo dhawaada insha Allah. Hadda kusoo gaaro channelkan, daawashadiisa aada ugu mahadsan tahay. Iisii share gareey oo like-ta iigu qabo. Haddaa hore igu cusub tahana, subscribe waa ii muhiim. Soo dhawaada. Halkan buraa ku haystaa, asxaabteeda quruxda badan, ee koob buraa kusoo shubtay. Halkan waxaa ku haystaa mushaarida boorashta ama oatsta, qofka si u yaqaano, hal koob camal qiyaasta ku shubanaya. Halkan waxaan ku haystaa galney budo ah oo sidii burka ee looga soo dhigo budo canjeerada laga sameysto. Intaabaa isku darsanayaa canjeeradana ku dhaha. Haddii caruurta caata ka yihiin, maasha Allah, waa canjeero nafaqeysanaa ku dhaha, caruurta ku kori. Soo waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, saxaabteeda quruxda badan. Intaa markaa marayo, waxaa ku daray wax yaroo leebita, wax yaroo sokor ah. Sokorta isticmaalaya waa brown. Wax yar cusbaa ku dara, far isuul oo baking powder ayaan ku darsanayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa haysan bakingka waad ka maarantaa, laakiin aniga waxaan ku jeclahay xoogaa bushbush ka dhigaya canjeerada. Halkaa markaa maraya, saxaabey, xoogaa waxaa ila yaraaday boorashtii, waan ku darsaday. Haddaa boorashtan haysan ama aa awoodin, waxaa soo iibsanaysaa qamadi. Qamadigaa budo kasoo dhiganaya, bur camal waa ku darsanaysaa, maasha Allah. Xabad ukun aan haw kusoo sii, sida ujeedaan caanaan dhac kusoo siinayaa. Caanaha iyo aan ku darsanayana waa caano booro aan soo qasay. Mashiinkaas yaroo gacantaa soo qaadanaya, aan ku qasanayaa. Soo ila socda insha Allah, saxaabey. Videoga hadduu kusoo gaaraan ku dhaha, xaqiisa hala siiyaa, share gareeyo insha Allah. Like-tan waa ii muhiim, meel sare ay i gaarsiinaysaa insha Allah. Haddaa subscribe ii ahayn, subscribe dhacayo sii oo gambaleelka furo si aa u noqotay daawadaha ugu horeeyo. Halkaan aan kusoo qasanaynaa, saa ujeedaan. Alxamdulilah, intaa haysan Allah siiya, intaa haysatana Allah u barakay, annagana Allah noo daawo. Asxaabi, waa canjeero laga sheekeeyey, maasha Allah. Waxaan fiirinayaa xoogaa qiyaasteeda, waxyar way ila adag tahay, because haddii aan intaan diyaarsanayo weelasha iyo gacmaha iska dhaqaay bisa dhigi rabaa, wax badan ma dhigayay. Asna markaa qaso horaa birtaa oo dabka ka saara, laakiin intaa gacmaha dhaqanayo, weelasha diyaarinayo, xoogaa yar way sii adkaanaysaa. Marka insha Allah waxaan rabaa hore inaan ku dubi karo. Marka insha Allah wasoo haddana mashiinka kusoo garaacaya. Haddaa mashiin haysan, gacantaada ku garaacan kartaa, gabaray, ka faa'iideyso insha Allah. Caruurta waxaa waa canjeelada kale oo habeenkii la qasaayo khamiirka walaatan aa ka macaantana ana kaga fitamiin badan. Aniga waxaa u maleynayaa muddo 5 bil, 6 bil, ma aqaanba waqti aan habeen canjeero aan qaso. Walaa haddaa ukun xitaa muhiim ma ahna, aniga kuma daro ukun la-aan iyadoo ahaan dubtaa, maasha Allah ku dhaha. Intaa haddaa ku darsato ukunta aa ka daysid kal iyo laab, haddaa ku darsatidna ukunta ilmaha ku korinaya, kaala arag, waa borotiin ay ka helayaan. Sidaanaan maxayta kusoo qasay, saa ujeedaan, soo si fiican aan usoo qasay. Kadibna waa diyaar, waa ujeediin. Intaasaa ka rabay inay ii ahaato. Waxaa kasoo furaya mashiinka, kadibna galaaska canjeerada soo qaatay. Waa waxaan baroobeynaya calshaan qaabkeeda inay weli caano u dhiman tahay, inay okay tahay. Waa ujeedin indhaha soo yeelatay, ma dhigin intaa gacmaha soo dhaqanaya bas. Haddana waxaa imaanay cookerka, kadibna waa shidanay. Sidaanaan kusoo dubanaynaa, sidaa rabno waa sidaan. Haddana saxankii aan soo qaadanaya wixii aan saaran lahaa canjeerada xabadda ugu horeysa haw kusoo siinaya. Bismillah, calaa barakatillaah. Marka canjeeradeena soo dubano, hal iyo laba iyo saddex waxaan la wadaagi karaa la wadaagayaa. Kadibna waxaan qaban doona soo daawada insha Allah. Videoga ha ka kala tegin oo dhammayso, ku anfici doonaa insha Allah. Waa kaa, waa soo dubanaysaa, ujeedaan. Tii labaadaa soo geliyay, tii saddexaadaa soo gelinayaa. Siday kusoo baxaysa kula birta dhan ma ku dhibayso dubitaankeeda, cunitaankeeda, maasha Allah. Saliid iyo maxay macsar xitaa aad ay ugu macaan tahay. Marka subaxdii aa qastid, haddana aa qamadiya adduunya aa ku dirtid, haddaa diet ku jirto, aad ay ku anfacaysaa. Haddii aa burka cad nacaysi, sidoo kale qamadigaas bes iyo canje iyo galeydaas baa ka dhigan kartaa. Haddaa burka cad nacaysa, ana wax yar bur cad aa ku darayso oo kaligiis ma rabin. Caruurta marka laga dhigo kulli burka madow ma jeclo, waxyar cadkan ugu daray.
Haddaa aada rabin laakiin insha Allah waad ka dayn kartaa. Saanaan kusoo dhameyneynaa, asxaabteeda quruxda badan. Maasha Allah, tabaarakallah. Ujeedina quruxdeeda hoos iyo kor isku hal kalaray noqotay. Maxay tahay, qamadiga ma soo shiidin, isagoo noolnoolaa ku daray. Hadda wax yar markaa dubaya ka dareemaya inuu ku jiro, laakiin markay bislaato lagama dareemayo. Haddaa adiga nacabtahay inaa ka dareentid, waa shiidanaysaa, buraa ka dhiganaysaa, kadibna waa ku darsanaysaa. Waaw, maasha Allah, asxaabi, waa ujeedina canjeeradan sidee kusoo baxday quruxda badan leh. Saanaan kusoo dhamaysanaynaa sidaa ujeedaanba. Maraqa xitaa waa ka hormariyey because inay iga qamiirta ma rabo. Haddana maraqaan karsanaynaa insha Allah, isoo raaca. Halkaasa canjeersan hadday ka ahayn akaa saqiirtiya. Soo dhawaada, asxaabe. Haddana waxaa aadaynaa halkii iyo hilibka oo loo saarnaa. Hilib ari waaye, xabad basal ah iyo 2 qaada saliid iyo hilibkaas isku daro. Markuu bislaado biyaha ku daro, 2 koob biyo, labadii koob uu soo laqay. Haddana waa ujeedin biseele, waa baradho bisaa ulin, baradhahan soo yareeyaa ku shubay. Waxaan rabaa intaasna ay igu jajabto oo soo maraqa wax yar rasin rasin igu noqdo. Wax kale kuma daraayo, baradhadan waaweyn haddana ku darsanayaa. Waxyar markaas soo kariyo waxaan sameynaya, hadduu Ilaa yiraahdo, carfis carfis lee lagu daraa, khalaas. Waa kusoo laabanay. Carfiskii rabaa inaan ku darsado, xawaajiyaala ku darsanayaa oo caraf siinaa. Hal xaba xawaaji bisaa ku darayaa. Wax ku darayaa cusbo yar iyo maraq digaaga qudaarta ah, intaasaan ku darsanayaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waan soo labaynaa, saanuu diyaar ku yahay. Wax yar waxaa moodaa baradhada inay waaweyntahay, inay dhimantahay. Wax yaraa daboolka dhaca ku siinaynaa insha Allah intuu kasoo karo. Kabsar iyo toonan soo qaatay, kabsar iyo toontaasa soo tumaa, kadibna hawaa kusii doonaa insha Allah. Waxaa rabaa kabsarta iyo toonta caraf ay siinaysaa. Kabsarta si fiican u tun, xarka xarka markay hadday kaa leedahay cashaan maraqa dhan ay qash ka dhigaysaa, ama maraqiya iyadoo xarka xarka ay dhex taalaa. Laakiin markaa soo zaa-id usoo tuntid, ay budo kasoo dhigtid, ma ka dareemeysid. Cagaarkeeda le mooyaane wax kale aa ka dareemeysid ma lahan. Aan soo labna, biyo yaraa kusoo darnay, wax yareysa markaan insha Allah la labeynaa, kadibna waa diyaar. Wax yar maraq digaagaa ku daray, waa igula yaraatay cusbadii. Wax yar biyo dhacaan yaraa ku daray canjeerada lagu cuno, kadibna daboolkeeda usoo dhiibayaa. Waa kana, asxaabay, waa soo guranay. Soo waa ujeedaan maraqayna sidaasuu kusoo baxay, kal iyo laabta ee saliid badan kuma darin. Canjeeradii waa taasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah noo daaweynta haysan, Allah sii, amiin yaa rabbi. Haddana waxaan qabanaynaa, asxaabay, jikadii maanta howsha lagu soo haayay yaa rabaa inaan soo insha Allah habeeyo oo soo hagaajiyo. Ila socda. Waxaan sameynaya, hadduu Ilaah yiraahdo, weelkan aan baradhada iyo maxaa iyo basasha aan ku rito ayaan soo dhaqayaa. Waxaan ku buufinayaa geedan oo loogu talagalay ovenka iyo maxay tahay maqsalada ayaan kusoo buufinayaa. Ovenkii yaraa ee korontada ahaa ee kaalmeeya u bixiyay ayaan haddana kusoo buufinayaa. Microwave-kan waxay dhacdhac kusoo siinayaa, mana ka badinaya insha Allah. Kadib darbiyada xitaa aniga waa ku buufiyaa, waxyaraan darbiyada ku buufinaya. Jeermiskii waxaasoo dhan ay ka dilaysaa iyo cayayaan iyo waxaas ma soo koraayo, mana soo taabanayo. Saa ujeedin, shooladu way ii hagaagsan tahay, nadiifay ii tahay, laakiin meeshan kaloo miraayada waxyar ka dareemaan gacanta soo marsiinayaa. Kana ugu horeeyay hoosha, markay kuwa kale way sii qasmayaan, kanaan meel soo saaraya hadduu Ilaahay yiraahdo. Si fiican usoo dhaqaya, usoo hufaya. Saa ujeedaan, markaan nadiif kasoo dhigo ayaan hawsheena kaleeto geli doonaa. Marka adeega uu iiga dhamaaday waa inaan dhaqdaa. Daboolkan wuu idhibayaa, ma ka furmaayo, ka furmaayo moodayo, ma furmaayo. Qalaasihiisa kusoo dhaqanaynaa, waa raacsiinaynaa. Hadda waa soo dhaqnay, dhan kasto kasoo dhaqnay, maqsalada dhan arag weyn feerweynka. Waxaa soo qaadanayaa galaas, marka inta ugu dambeysa galaasaa kula raacinayaa. Waa kaasaa. Marka insha Allah waa soo dhaqnay, waa soo nadiifsanay. Weelkan aan saxan saxunta iyo maxayta galaasta soo saarna dushiisa ayaa xoogaa soo saarayaan, kusoo leerinaya insha Allah. Haddana waxaa u imaanay tan geeda yar oo maxayta korontada, wax walba ay ku karinaysaa, maasha Allah.
Tanaan soo dhaqayaa geesaha waxaa dhan si fiican ugu rogayaa. Waxaa iiga daadatay saaka qaxwo ku karinaya iiga daadatay. Qaxwada waxaa waaye waxaa u dhimantaa leedahay horey ka burinaysaa. Meeshii maxay tood xarigeedana waan soo dhaqayaa because faniinkii suugadii wixii la karinaya gaarayo. Geesahan soo masaxayaa, gadaal dambe kasoo masaxayaa, saa ujeedaan. Haddana microwave ayaan dhacdhac soo siinayaa insha Allah. Soo waxaan rajeynayaa inaad nala socotaan saxaabey. Nadaafadda waxaa waaye maasha Allah waa mid loo baahan yahay. Darbiyada waxaasoo dhan aan soo dhaqaynaa insha Allah. Meeshii wax ku qabsanaya howsha miiskii, meesha dhagaxii aan soo dhaqaa, soo nadiifinaa. Sidaa ujeedaan darbiyadii aan dhacdhac soo siiyey. Derbigan waxaa waaye geeda oo yar oo maxay tahay korontada ii saaran wax ku karkariyo, marka faniinka gaarayna iska tirtirta laasim waaye. Waxaan qaadayaa geedkan meesha uu yaala dhaqo u baahan ilaa derbiga ilaa iyo maqsalada ilaa iyo maqsalada dusheeda ayaan insha Allah kusoo buufinayaa. Tubadii aan ku buufiyey because waa loogu talagalay tubadan way ku sawiran tahay microwave-ka, tubada iyo cookerka intaasay ku sawiran insha Allah. Aaday u nadiifinaysaa. Waa ujeedin maqsalada aan kasoo shaqeynaya, soo dhaqaya hadduu ilaa yiraahdo. Waa meesha kaliya oo maanta dhan shaqo aan ku shaqaysanayno waaye. Marka la nadiifiyo ilaas waaye, si fiican aan usoo dhaqayaa. Waa ugu roonaanaya dhaqooga because wax badan ay haysaa maasha Allah. Darbiyada waxaa dhan soo raraacinayaa. Midda kale waxaan idinkaga faa'iideynayaa insha Allah alaabaa kuna nadiifsado meesha maqsalada gudaha biyaha ka baxaan oo aan ku nadiifiyo oo maxay tood inta hadda ani muddo ii dhisantahay jikadan alaabta meeshaan weligeed igama soo shiilin because habeenkiina waan ku shubaa, subaxdiina marka howsha sidaa uga dhameysto quraacda kaliyo aan soo hagaajiyaan ka dhex baxaaya nadiifa ka dhigaa, waana ku shubaa si urka dhan iyo markaas saliidii maanta dhan aan ku dhaqaysay. Maxay tahay waxyaalo dufan aa lagu dhaqaa, digsi aa hilib ku karisa aa ku dhaqee, waxaasoo dhan si uga baxda. Maxay tahay waxaan sameeyaa sirtaas yarna waa in la wadaagaa insha Allah iyo wixii ii carfiyo oo ii nadiifiyo hadduu ilaa yiraahdo. Alaabtii aan wax ku qabsanaya iska soo marinaya istiraashada, booskii aan soo dhigi lahaayay maxay tahay caagaas oo alaabtii saarantaa soo tirtiranaya, kadibna waan kusoo celinaya booskiisa. Nin kasta booskiisa jug lagu soo siinayaa. Meesha cuntada aan ku karinaya meesheeda kusoo celiyay, kan meeshiisa geey dhac. Waxaan soo qaadanaya saxaabey jikada waa ujeedin horta sida usoo nadiifiye kor. Wow, kan cookerka yar suu iftiina waa ujeedin maasha Allah. Waa kana waxyaalaha aan ku carabsado, katarka yar oo biyaha aan ku karkarsadaan soo qaatay, kadibna qalaan soo qaatay, qalka cad waaye ama white vinegar. Qalkaasaa xoogaa ku shubaya nus bakeeri camal. Waa isku karkarinaya, laba marba faa'iiday ku tahay, marna katarka uu ku nadiifinayaa oo jeermiska wasaqda waxa dhan uu ka waxeynaya, maadaama biyo lagu karkariyo maanta dhan oo marna shaah lagu karsanayo marna bariis lagu karsanayo oo maanta dhan shaqadiisa ay badan tahay, wuu ku nadiifinayaa. Waa soo shiday saa ujeedaa, markuu karana asaga isdaminaayo. Marka maasha Allah ku dhahay wuu ku nadiifinayaa maqsalada dhan nadiif ay ku noqonaya, dhalaal caraf kal ilaa baa ku dhahay maasha Allah. Kana nadiif uu kugu noqonaya, labadaas faa'iido leedahay. Marka insha Allah subaxdii markaa sidan hawsha u dhameeyo ayaan kusoo shubaa, habeenkiina waa ku shubaa. Labadaas mar haddaa isticmaalo ma u baahnid mar kale. Hadda markaa kusoo shubo kadib shaambo yaraa dhac kusoo siiyo. Waxaan rabaa geedan inaan dhexdo iyo banaankeedaba aan kasoo dhaqo hadduu ilaa yiraahdo. Markaa saa u dhaqdid intay qoyantaa wax korontaa gelinin oo horaha kashidan, waa dhaqa, waa iska dhigaya insha Allah. Galabtoo kale ama markaa duurada u baahdo kale isticmaalaya hadduu ilaa yiraahdo. Waa ujeedinaya, soo masaxaya, soo qalajinaya, waa soo qalajinayaa maasha Allah. Saasay u dhalaasha kula quruux. Haddana waxaan rabaa fadhigeeda ama inaan soo tirtiro, ayadan dhexda kasoo qalajiyo. Sidaan bay diyaar ku tahay, soo baroobey maqsaladaas sidiis u nadiifsa. Haddana waxaa imaana dhulkii jikadii, dhulkeeda ayaan soo masaxayaa mutuleelka.
Si fiican aan usoo tirtiraa. Meeshan aan ku celcelinaya aan ku dhahay waa meesha ugu daran ee wasaqda gasho. Xitaa habeenkii oo kale markaan seexanaa, waxaan sameeyaa duleelkaas xoogaa ee Clorox aan soo qaadanaa, waa ku shubaa. Hadduu iga dhamaado kalena Clorila biyo ku qasaa, waa ku shubaya. Maasha Allah ku dhahay, aaday u carfaysaa, ma keenayso shirshir iyo wax iyo waxba ma keenayso, maasha Allah. Wixii markaas biyihii iyo wasaqdii iyo wixii ay haysan horey u bixinaysaa. Waxa soo tirtiriyaa, soo majoojinay, haddana waa kusoo celinaynaa mar kale. Waxaa waaye mutuleelku wuu cadyahay, haddaa lagu celcelin ma qurux badnaanayo. Soo waa kaasaa, waa soo masaxanaynaa. Markaan soo dhameyno insha Allah, wixii noo xigi doono waad arki doontaan. Maanta howsha nadaafaday u badan tahay. Biyihii banaan kusoo daadinayaa, tirtirihiina maxay meel qoraxa geynaa insha Allah. Kadibna soo laabtay, xaaqin yaraa soo qaatay, saa ujeedaan, iskoobaana dhacdhac kusoo siinayaa. Daashka xaaqanaynaa, saa ujeedaan insha Allah. Markaas soo dhameyna insha wixii kaloo qaban doono waa ilaa isla arki doonaa. Hadalkeeba ii gambiime isdhahdana saxaabey, saa u hadlaysa hadalka dhanaa kuu goynaa soo qabashadiisa. Marka soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada asxaabteeda qurux badan. Madaxa ii saarantihiin bartaan adinkaa i keenteena isii dhaqaajiye oo 2K 3K na gaarsiiya insha Allah. 2K hadda ku soconaa insha Allah. Intaasna adinkaana keenteen, aad iyo aad aa u mahadsantihiin maalmahan, laakiin xoogaa waxaa waaye hoos u dhacaan dareemeynaa insha Allah. Kor noo soo qaada. Waa soo dhameyna, sida ujeedaan, cagsaartii albaabka laga soo galaya itaalaan soo jajafay, kadibna banaanka u bixiyay si aan meesha ugu soo xaaqo wasaqda. Qashinkeena soo guranaynaa kadib insha Allah. Howsheena sidaan inoogu gabagabowday. Cagsaarana albaabadeeda kusoo celinayaa. Jikadii adduunkii oo dhan nalaa kasoo dhigay. Markaasaan adduunkaaga nal uga dhigtaan ku dhahay, jikada maanta dhaa ku shaqaynaysa, daashkii wixii oo dhan iska nadiifisid, adina nafaasaa noqonaya, nafisaa kusoo galaa walaahi. Adina marka kale howsha kuu buuxdana waxaa cariiri cariiriyaa dareemay. Koley asxaabta wixii ila qaba farta soo taaga. Anisaas ah adduunka horta wax iimeela iyo dhan waa idhibe. Markaa iska qabtana waa iska irtaaxay. Marka cagsaartii meesha ee albaabkii aan ka qaadaan jug kusoo siinaya, intaa soo jafay. Tii kaloo jikada irideeda dhac kusoo siinaya, maxay tantaa, iyadana soo jafo. Waa kaasa asxaabi, howshan sidaas aa kusoo dhammaysanay. Reer Amaani Family, videoga waxaa waa sii share gareeya. Waa ujeednay nadaafadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.